Idinku doorashaad ku timaadeen, elected baa tihiin, annagu laakiin nominated baanay. Policygii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayuun baanu anagu wasaaradda iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad runtii aanu haynaa. Waxaanu jecel lahay xidhiidh madax bannaan inaad noqotaan. Waxaanu jecel lahay xidhiidh waxoodu ay u dhamaystiran yihiin qaabkooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku shaqaynayaan inaydu idinka gacanta uu idinku jiro.
Xidhiidhka annaga iyo wasaaradda naga dhexayn doonaa aanu noqon doonin xidhiidhadii sidii hore ahaan jiray ee wasaaradda iyo xidhiidhku mar walba ay isku dhici jireen, ee dhalinyarada ciyaarahooda iyo wixii ay u baahnaayeen lagaga mashquuli jiray. Waxay noqon doonaa xidhiidh iyo wasaarad aada isugu dhex dhafan, ka wada shaqeeya danta iyo duruufaha dhalinyarada Somaliland daraf ilaa daraf.
Ciyaarihii Somaliland muddoba way taagnaayeen, waxaana hakad aan u gelinay in la helo xidhiidh kalsoonidii haysta sportska iyo shacabka Somaliland oo doorasho xor ah ku yimaada.
Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidii wacnayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee ay xidhiidhkii muddo dhaafka ahaa iyo doorashadiisa u qabteen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasina kulan kula yeeshay xubno ka mida guddida cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasay hogaaminayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi. Kulanka labada dhinac oo saacada qaatay islamarkaasina la iska xog waraystay xaaladda guud ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, wada shaqaynta guddida iyo wasaaradda, iyo habka iyo hanaanka cusub ee seeska loo dhigi karo ay wada shaqayn karaan labada dhinac ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeen Tadhase iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuwaasoo faahfaahiyey ujeedka kulankooda.
Xafiiskayga wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha waxaa saaka igu soo booqday oo nala jooga hoggaankii cusbaa ee hoggaamin doona xidhiidhka kubadda cagta Somaliland muddada 4ta sano ee soo socota, ee dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday caasimadda Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Dob Finio. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaankii fulinta ayaa maanta xafiiskeyga ku sugan. Runtii waxay halkan u yimaadeen isbarasho, inay ogaadaan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo qaababka ay u shaqayso iyo sida ay runtii ay ula shaqayn doonaan. Sidoo kale waxay u yimaadeen mahadcelin in tartankii doorashada xidhiirka kubadda cagta Somaliland sidii quruxda badnayd ee ugu dhacay runtii ay wasaaradda uga mahadceliyaan. Farxad weyn bay u tahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo qaranka Somaliland sportskiisaba in maanta xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu helo dhalinyar aqoon-yahana oo runtii hogaaminaya 4ta sane soo socda ciyaarihii Somaliland ee kubadda cagta. Ciyaarihii Somaliland muddoba way taagnaayeen, waxaana hakad aan u gelinay in la helo xidhiidh kalsoonidii haysta sportska iyo shacabka Somaliland oo doorasho xor ah ku yimaada. Guddoomiyaha xidhiidh kubadda cagta Somaliland, walaalkay Maxamuud, waxaan leeyahay walaal ku soo dhawow wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, iyo Caadil Good Hurre oo runtii isaguna ah nin ciyaartooy ah oo dalka aad iyo aada looga yaqaano, iyo hoggaanka fulinta. Walaal waxaan leeyahay kusoo dhawaada wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha. Farxad weyn bay noo tahay inaydu maanta noo timaadaan. Midna waan idiin sheegayaa, xidhiirka kubadda cagta Somaliland wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha wuu ka madax bannaan yahay. Idinku doorashaad ku timaadeen, elected baa tihiin, annagu laakiin nominated baanay. Policygii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayuun baanu anagu wasaaradda iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad runtii aanu haynaa. Waxaanu jecel lahay xidhiidh madax bannaan inaad noqotaan. Waxaanu jecel lahay xidhiidh waxoodu ay u dhamaystiran yihiin qaabkooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku shaqaynayaan inaydu idinka gacanta uu idinku jiro, waana xidhiidhada sidii la yaqaanay. Taasina waxay noqonaysaa taydu awooddiina iyo aqoontiina ayd ku shaqayn doontaan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka guddida xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo saaka nagu qaabilay ama nagu soo dhaweeyey xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu ku leeyahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sidii wacnayd ee qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee ay xiriirkii muddo dhaafka ahaa iyo doorashadiisa u qabteen. Waa shaqo wanaagsan oo aa qabateen oo muddo la sugayey oo lagu dhiiran waayey. Taasi waxay caddaynaysaa sida ugu diyaar ugu tihiin shaqo iyo in siyaasaddii madaxweynaha ee ahayd waxqabad iyo wada jir ay hirgelisaan.
Ka xidhiidh ahaan waan idin mahad celinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Saaka waan soo booqanay. Ujeedkaygu waxa weeye inaanu dee wasaaradda aragno, kormeerno, indha-indhayno xidhiidhka annaga iyo wasaaradda naga dhexayn doonaa aanu noqon doonin xidhiidhadii sidii hore ahaan jiray ee wasaaraddii xidhiidhku mar walba ay isku dhici jireen, dhalinyarada ciyaarahooda iyo wixii ay u baahnaayeen lagaga mashquuli jiray. Waxay noqon doonaa xidhiidh iyo wasaarad aada isugu dhex dhafan, ka wada shaqeeya danta iyo duruufaha dhalinyarada Somaliland daraf ilaa daraf.
Ilaa halkan sugan keenay inagoo caafimaad qabnaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Dee egas ciyaaryahana ahaa, legendna ahaa, ciyaarihiina wax badan ka fahansan. Wasaaraddu waa iyo xiriirkani waa dad kubadda soo ciyaari jiray, waxna way ka fahansan yihiin ciyaaraha. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaaraha waxaan rajaynaynaa mar haddii wasaaraddii oo xubnaheedii ama wasiiradii iyo xubnihii kale, agaasimayaashii iyo ay dad kubadda soo ciyaari jiray ahaayeen iyo xidhiirkaba ay kubaddii wax ka fahansan yihiin, waxaan anu qabaa inay horta isla jaan qaadi karayaan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda. Maanta waxaan u nimi inaan indhendheyno, tiro koobno, aan indhendheyno, wax badan aan eegno sida u shaqeyso, xubnaha kale sida u shaqeeyaan. Marka anagu waxaan rajaynaynaa insha Allah guul weyn baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idin maayo.